Gudoomiyaha ururka xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Difaac, ayaa telefishinka Saab uga warramay war murtiyeed ay ka soo saareen xukunkii ay maalintii shalay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku riday mas-uuliyiinta ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ee maalmihii u dambeeyey iyagu ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa.
Warmurtiyeedkana wuxuu ku saabsanaa in xadhigga siyaasiyiinta ka tirsan mucaaradka ee la xidhay xuquuqul insaan ahaan aan aad iyo aad uga walaacsannahay oo aragno inuu yahay mid aan waafaqsanayn dastuurka oo guud ahaan damaanad qaaday dadka shacabka inay aragtidooda dhiiban karaan oo dowladda dhaliili karaan, iyo gaar ahaan xeerka nidaamka ururada siyaasadda ee asxaabta qaranka oo si gaara u siiyey xisbiyada iyo madaxda ka tirsan xisbiyadu inay dhaliil u soo jeedin karaan xukuumadda. Waxa uu weynay Yunis Axmed Yunis lagu xidhana wuxuu ahaa hadalkii uu soo jeediyey, gaar ahaan war-saxaafadeedku 11-kii bisha qabtay, oo arrin dowladda hoose qabanaysay oo xisbigoodu u arkayey dhaliil inuu leeyahay ay kaga hadashay. Runtii markaa in dadka siyaasiyiinta loo qabsado arrimaha caynkaasoo kale ay dhaliishooda ku dhiibtaan xilli doorashana soo dhowdahay walaac buu lahaa. Marka waxaanu Maxamed Sidiiq laftigiisa oo maxkamaddu tiri wax dambe muu gelin, isagiina wuu sii xidhan yahay, xabsi buu ku jiraa, iyadoo muddo maaragtay dheer uu u xidhnaa inuu helo garsoor iyo cadaalad. Markii maxkamaddii tiri waa lagu sii daayay inuu sii xidhnaaday. Isku darka labadaasi waxay muujinayaan runtii in nidaam in ujeeddada loo hayay ahayd ujeeddo siyaasi ah. Marka waxaan u soo jeedinay dowladda in xorriyaddooda loo soo celiyo labadaas siyaasi, guud ahaanna wixii caburin iyo kadeed u keeni kara siyaasiyiinta in laga daayo oo fursad loo siiyo mucaaradku inay si adag ula tartami karaan dowladda. Waayo xarigyada caynkaas oo kale dhibaato weyn bay ku keenaan dadka mucaaradka ah, xitaa ka qaybgalkoodii siyaasiga ahaa inay si xora oo cabsi lahayn ay dowladda ula tartami karaan. Kolkaa nuxurkooduna intaas ayuu war-saxaafadeedka iyu runtii aad iyo aad ugu salaysnaa. Walaac weynna waanu ka muujinay in dhacdooyinka caynkaasi ay dhacaan xilligan oo ay ka dhacaan Somaliland.
Guleed, waxaad sheegteen in qaryaqaanadiini u doodayey mas-uuliyiinta maxbuuska xidhan inaad rafcaan ka qaadan kartaan, haddana waxaad tirahdeen waxaa lasii daayey mid ka mid a xorriyaddiisa baa dib loogu sii celiyey. Say isu qabanaysaa marka inaad rafcaanna ka qaadateen mise labadoodaba kiiskoodii rafcaan kamid qaadan mid kamid a ka qaadateen?
Weli tallaabadan qareenadu qaadi doonaan kamay go-aan gaadhin inay rafcaan ka qaataan iyo inaanay ka qaadan, taa go-aan lagama gaarin. Laakiin rafcaanku muddo 30 cisho ah ayuu qofku u furan yahay. Laakiin de mashaakilku wuxuu ka imanayaa xitaa go-aanadii maxkamaddu markay tahdo qofka waa la sii daayay, haddaan laba sii daynaynin sabab dadkii ay u rafcaana u qaataan oo murmaan baa adkaanaysa. Marka taa qareenadu way dersi doonaan. Laakiin xaqiiqda ah in qof siyaasiya aragti siyaasiya loo xidhay baa sideeda u ah arrin mashaakila oo ay tahay inaanay marka horeba aanay dhicinin oo dadka siyaasiyiinta loo ogolaado inay dhaliil jeedin karaan. Siyaasiyiintu shaqadooda u weyn baaba ah inay dowladda maaragtay dhaliilaan, ama gar ha ku dhaliilaan ama gardar ha ku dhaliilaan, taas waa issue kale. Laakiin inay dowladda dhaliili karaan, qabsami karaan oo murmi karaan in loo ogolaado ayay tahay. Saasaa ah waxaan uga walaacsanahay go-aanka hadda soo baxay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.